Maalin aad tira waan yar xaragoonayaayo suuqaan soo yar warwareegayaa, ha ku janno seegin, ha ku cadaab gelin. Qofkii dumar ahayd ee wanaagsanay ee akhyaarta ahayd ee cilmiga dhigatay ee muxaadaraadka iman jirtay ayuunbaa la odhanayaa caawa waa aroos, haye, dabeetana khalaas qofkii oo ma oo waa yahay xilliga arooska ma Ilaahay baa la caasiyaya. Maalin kale waxa la waa la dhoofayaa oo waxaad tegaysaa dalheblaayo, dee xijaabkaa ku dhoof, man Ilaahay joogin. Ittaqi illaaha xayumaa kunta. Saddexdaba Ilaahay baa waraysanaya. Waan cilmigiisaa tidhi, waa anigii dadka baray, waa anigii uu sheegay, waa anigii saan idhi, beentaa baa lagu odhanaya. Waxaad wax u sheegaysay ha lagu dhaa Allah hayo, waa ninku cilmi weyna, hayoy kanoo kale mayna arag, magaca raadis baad ahayd iyo ammaandoon, tiina waa lagu yidhi fa yusxabu biwajhi ila annaar. Waxaad u bixinaysay in lagu idhahdo waa jawaad, waa deeqsi, gacmihiisu isma gaadhaan, hebel miyaad taqaanaa, intaasay ka ahayd gebigaaguba, waxaasaad wax u bixinaysay, xoolihiina kaa baxe, aakhirina waxba kuma haysid, oo laba khasaar. Wejigaa loo jiidaya, naar baa lagu jiidaya, walciyaadu billah. Adduunyadiina xoola uma madxin, maantana madax iyo dhaqaale maha iyo naxariis ma hayo. Kii ugu dambeeyaa loo imanaya, haye geesinimadii ka waran, Ilah waa anigii jihaaday, gaalada gaagaabiye, waa anigii ka sameeyey, waa anigii ka sameeyey. Waxaad u dagaalamaysa in lagu idhaa hebel waa somajeest, waa gees, ool kanoo kale mayna arag, intiina waa lagu yidhi, naartaa loo jiidaya. Marka ikhlaaska aynu isku hagaajino Ilaahay dartii, wax walbaaba aynaga ahaadaan. Qodobka labaad ee camalka inoo hagaajinaya waa almutaabaca, waa in dariiqii nebiga la raaco. Si aad u caabudaysa Ilaahay waa inaanay noqon si aad maankaaga ka keentay, si aad ka soo gaadhay aabbayaasha iyo awowyada, sidaad maqli jirtay maaha. Waa sida Nebi Maxamed loo soo dhiibay sala allahu calayh wasalam. Wuxuu nebigu yidhi salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, waxaa u tukataan sida ay aragteen anoo u tukanayay. Macnaha saxaabada arkay way soo gudbiyeen, lodkii ku xigay u gudbiyeen, lodkii kale way soo gudbiyeen, kutubta inoogu taallaa. Markaa salaaddii waa inaan u tukanaa sidii nebigu u tukanayay. Waxa kale oo halkaa laga qaatay in loo bixiyo siduu nebigu u soomi jiray loo soomo, sakada in loo bixiyo say shareecadu dhigayso, xajka in loo xajo sidii nebigu u xajay. Khuduu canii manaasikakum, khuduu canii manaasikakum. Maalintuu nebigu xajayey wuxuu la waar iga barta qaabka loo xajo, iga barta, falacallii laa alqaakum bacda caami hada abada. Waxaa laga yaabaa inaanan beri dambe soo xajine, iga barta oo iga eegta. Waqad facaluu ridwaan ullaahi calayhim, way sameeyeen, way ka reebeen, markaasay inoo soo gudbiyeen. Sidaa ogeed walaalayaal, cibaadada iga gee maaha, qiyaas maaha, ilka cabir maaha. Cibaadadu waa cilmi, waa in culimada la weydiiyaa, waa in la yidhahdaa shuruudaha salaada iyo arkaanteeda iyo sunanteeda iyo mubdilaadkeeda ii sheeg, waa in la yidhahdo, kadibna waa in la ilaaliya. Markaa labadaasi cibaadadu ku hagaagtaa. Qodobka labaad ee aynu iska geejinaynaa waa cibaadada. Tarbiyadeenna waxaa qayb ka ah in cibaadada la wanaajiyo. Weliba cibaadooyinka kale oo dhani waqtigoodu waa dheeri, cibaadada ugu halisaysan, uguna sarraysa, uguna xisaabta badan waa salaada. Waxa koobaadee qiyaamaha layna weydiinayaa waa salaad. Hadday salaadu hagaagto wixii kaloo dhan waa hagaagaya. Markaa walaalayaal, salaada kow, maadaama aad dumarkaygii tihiin iyo walaaladayo xaafadaha, waa in salaada laysku amraa, waa in la istirtirsiiyaa. Nabiyullaahi Maxamed baa waxaa lagu yidhi wa'mur ahlaka bisalaati waasabir calayha, ehelkaaga salaada far oo ku sabir. Waa in la isbaraa, waa in ilmaha yar inan iyo inanba 7 jir salaada lagu amraa. Muruu awlaadakum bisalaati lisabcin wadribuuhum calayha licashrin, 10 jirna waa in lagu uleeyaa. Wafariquu baynahum fi lmadaajic. Qodobka labaad ee muhimka waxa weeye salaada xilligeeda hala tukado. Dumarow, marka la adimo salaaddu way joogtaa, markaa iska tuko. Aduu kolley masaajid tegi mayside, bartaada ku tuko marka la adimo. Intaa yar isgaarsii iyo waxa yar ka shaqee iyo intaa isdhaafi, wakhtigay lumisaa. Hadhow baad maqlaysaa qofkii dumaroo leh goortaa maan tukanine, goortaa maan tukan. Maxaa keenay? Waxaa keenay tanne hawshan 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 hawshan, hawle hawl bay ku dhe, hawli mama dhammaato.
Markaa nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam, Caaisha waxay sheegtay mar alla markaa eedaanka uu maqlo wax alla wuxuu ayagu u dhigi jiray. Adna waa inaad noocii noqotaa. Qodobka labaad ee kula talinaya walaaladii waxaa ka mid ah, dumarow, jamacu masaajidkun maaha, guryaha ku jamacsada. Jamacna laba qofaa ugu yar, 25 darajaa la hela ama 27 darajo. Halka mid walbaaba gaarkiisa u tukanayo, labadiina guriga wada jooga ama saddex ama afar, inta aqimataan is-ag dhigta cawda sijaayadda, Allahu akbar, istukiya. Jamaca dumarkana imaamkoodu kama horeeyee, bartan ku istaagaya markay safayiin, qofka ugu dhexeeya u imaama, idinkoo ka faa'iidaysanaya darajooyinkaa 27-ka ee la sheegay. Ha dayacina, gaargaar ha u tukanine, guriga intaad joogtaa haddaad wax kala garan weydaan kolba laba ha jamacsadaan. Nebigu wuxuu arkay nin keligii tukanaya, wuxuu ku yidhi: man yatasadaqu calaa haada? Waryaa kaa ku sadaqadaysanaya? Nin baa raac ku la xidhay, ajarkii bay wada helayaanoo darajooyinkii bay helayaan. Idinkuna sidaa yeela. Salaada waxaa ka mid ah markaad tukanaysaan si fiican waa in loo xijaabtaa, ilaa cagaha waa in la asturaa. Qofka dumari markay taagantay way asturantay, markay laakiin sujuuddo cagihii baa muuqda, taas salaad kuu noqon mayso. Waa inay maradu ama aada u dheer tahay ama aad sharabaadadii xidhato oo si kasta haddaad u sujuudiyo haddaad rukuucdo boqnahaagi waa inaan la arkayn. Marka qodobka labaad ee la iska ilaalinaya waa cibaado xumada. Nafta cibaada lagu tarbiyeynaya. Tii hore maxaynu nidhi? Caqiide saxa lagu tarbiyeynaya. Qodobka labaad ee lagu tarbiyeynaya waa cibaadatun saxiixa. Qodobka saddexaad ee nafta lagu tarbiyeynaya waa akhlaaqda wanaagsan, alakhlaaq alxasana, dhaqanka wanaagsan ee walaalaha lagula dhaqmo. Akhlaaqdu meel aada u sarraysay shareecadiina kaga jirtaa. Ilaah baa nabigeena suuban ku ammaanay. Wuxuu rabbigeen leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebigii Allow, waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq weyn. Caaisha markii la weydiiyena waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan. Nebiga khuluqiisu wuxuu ahaa qur'aan soconaya ayuu ahaa. Marka akhlaaqda waa in la wanaajiya. Halkaasaa markaa waxay soo gelaysaa akhlaaqdu nolosheenna kaloo dhan. Markaad wax iibsanayso, markaad wax kiraysanayso, markaad gurigaaga joogto, markaad ubadkaaga la dhaqmayso, markaad shaqaalaha la dhaqmayso, markaad jiiraanka la dhaqmayso, markaad odaygaaga la dhaqmayso, markaad eheladaada la dhaqmayso, markaad wax baranayso, mar walba akhlaaq waa loo baahan yahy noocyadeeda kala duwan. Runtaa uga horeysa, been la iska ilaaliyo, naxariista qallafsanaanta la iska ilaaliyo, deeqda oo bukhliga la iska ilaaliyo, tawaaduca. Tawaaduc waxa weeye inaan la kibrin, kibirka iska ilaaliso oo qof caadiya iska ahaato. Maal lahaw, sharaf lahaw, magac lahaw, darajo sare joog, dad caadiga ka mid ahaw, sanka ha taagin, wax kale ha ismoodin. Aadamaad shalayna maa jirin, berrina ma jiri doontid, iminkana ibni aadam baad. Akhlaaqda waxaa ka mid ah khuluq cajiib ah oon ogaan xagga dambe u mariyey. Waa maxay? Waa khuluqu lxayaa, waa xishoodka. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku sifaysnaa kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Wuxuu ka xishood badnaa qof dumara oo shabad ah oo qolkeedii yarayd nin ugu soo galay, siday u xishooto si ka daran buu u xishood badnaa. Nebigu wuxuu lahaa: ina likulli diinin khuluqa wa khuluqu lislaami alxayaa. Diin walbaaba waxay leedahay dabeecadu gaara iyo akhlaaq xooggan. Akhlaaqda waxaa ka mid ah alxayaa. Waxaan khuluqulxayaa u soo qaatay waxyaalaha ugu daran ee maanta laynaga dilaayo, ee gaala inaga dilayso, ee miidiyaha inoo soo marinayaan iyo baraha bulshadu, waa akhlaaqdii oo la dilaayo. Caydan faraha badan ee qof walbaaba afka gacanta gelinayo wuxuu doono odhanayo waa akhlaaq daro. Ee xanta la isxamanayo, balaayada la yska sheegayo, cawraadka la muujinayo, ee hadalka xun ee afka lagu bashaaqinayo, waxaan oo dhan akhlaaqdaa la dilaya, xishoodkaa la dilaya. Ummadda haddii xishood laga dilana noloshoodu way dhammaato. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluula ida lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Waxyaalaha Ambiyadii hore laga soo gaadhay waxaa ka mid ah, haddaanad xishoonayn waxaad doonto samee. Ma tahdiidba mise waa khabar? Labadaba culimmadu way yidhaahdeen. Qaar waa war bay yidhaahdeenoo waxa weeye qofka waxaa hor istaagaa waa xishood. Haddii xishood la waayo awr dabar la'aan dhacay buu noqonayaayo. Awrka haddii dabar la waayo iska soconaya. Qof kale waxaa u dabara xishoodka. Hadduu xishood waayo wax kasta waa ka suurtagal, waana run. Ama waa hanjabaad. Haddaad xishoon weyday waxaad doonto samee, ciqaab baa kuu dambaynaya. Labada tafsiirba waa sax. Hanjabaadna way noqon kartaayo haddaad xishoon weyday dee waa ku kaa aakhirun baa lagaa jaray. Marka walaalayaal, xishoodka waxaa kow ka ah in laga xishoodo in jidhkaaga bannaanka uu ka muuqdo. Xijaabkaa la xidhan yahay waa ramsulxayaa, waa calaamadda xishoodka, calaamadda xishoodka wey. Ilaahay muuminaadka wuxuu u gartay inay ummadda uunka o dhan ka duwanaadaan, uunka adduunka joogaba inay ka duwanaadaan ayuu Ilaahay muuminaadka u gartay. Labiskaara inay yeeshaan, xubnahooda labadaa meeloodoo keliya, wejiga iyo calaacaluhu waa inay u muuqdaan. Waa markay bannaanka u baxayaan. Gurigooda markay joogaan way ka duwan tahay. Xijaabkaasi walaalayaal waa sharaf wey, waa dhowrsoonaan wey, waa qiime, waa sarrayn wey, ma aha wax kale. Ilaahay baa muuminaadka ku amray, Nebi Maxamed buu Ilaahay amray, Ilaahay baa inoo dooray. Xijaabka waxaa lagu helaa janno. Haddii la xijaaban waayo oo qofku jidhkiisa muujiyana cadaab baa lagu mutaa, cadaab baa lagu mutaa. Nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam intaynan xadiiskiisa akhriyin aayaad baa lagu amray. Waxaa soo degtay aayadda odhanaysa: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin. Nebi allow, dumarkaaga iyo hablahaad dhashay iyo muuminaadka kaleo dhan waxaad amartaa dusha ha iskaga keeneen xijaabkooda oo jidhka ha ku asturaan. Caaisha waxay tidhi: nicma alnisaau nisaau lansaar, dumar waxaa ugu qiimo badan dumarkii ansaarta. Markii xijaabku soo degay, aayaddaa la soo dejiyey, aan dawaarka tagayo, aan haraaqdii soo goosta iyo lacag baan yar sugayaayo waxaa may odhanin. Maryihii guryaha yaallay, go'yaashii ayay isku duuduubeen, kaasay xijaab ka dhigteen intay maro kale helayaan. Waa sharaf weyn walaalayaal, qofka muslimadda ahi inay jidhkeedu u asturnaato Ilaahay baa u dooray. Ilaahayna wixii ku wanaagsan buu kuu dooraa. Ilaahay baynu ognahay cilmigiisa iyo xikmaddiisa iyo xeeldheeraantiisaynu naqaanaa. Wuxuu kuu dooraa waa kuu waxtar weyn. Walihaada waxaad eegtaa uun maanta suuqeenna Hargeysa, gabadha intay xijaabkeeda soo xidhato iska dhex lugaysaa, mid aflagaadeeya iyo mid gacanta ku soo taaga iyo mid gujiya midna heli mayso. Ta intay meel walba wax iska soo marmarisa, meel walba wax ku gurgurta ee soo dhex martaana waa qof durbaan qaatay ilaag dalbayo, mid gujiya, mid u iljabiya, mid hadal ku tuura, mid waa waxa weeyaan waa nin durbaan qaatay ilaag dalbay. Taasuu Ilaahay ka warramaya: dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Waa la garanaya, waxa lagu garanaya dadkii xishoonaya inay yihiin, waa laga beydhaya. Doqon oo dhan baa ka beydhaya, ciyaalo suuq oo dhani ku habayaabi maayo. Walaalayaal, xijaabkii waa loo soo dhigtay, siyar siyar baa laynooga dhigaya. Hablaheennii waxaa lagu yidhi xijaabku waa madowuunoo cabaayad yaroo madow oo ku dhegan bay xidhanaysaa, waxay u haysataa inay xijaabatay. Xijaabku madow maaha, xijaabku shuruuduu leeyahy, wax yaroo masasaqan maaha, jirkaaga ma muujin karo, khafiif maaha, ee xajmiga ma tilmaami karo, qaabkii ragga looma toli karo, shuruudo gaaruu leeyahy. Haddii la xijaaban waayo oo qofka muslimadda ahi cawradeeda ilaalin weydana, cadaab baa ka dhashay. Nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: hintaani min ummatii lam arahuma, laba qolo ummadayda ka mida weli maan arag. Qowmun macahum siyaatun ka adnaabi albaqar yadribuuna biha annaas, waa qaar bilaysa, ula gaagaaban bay sitaan, dadkay iska garaacayaan oo dulmiyayaan, kuwa dulmiga wax ku dilaya maan arag buu nebigu. Wa nisaaun, dumarna, kaasiyaatun, waxbay xidhan yihin, Caariyaatu waanay qaawan yihin. Macnayaal badan baa la saaray. Kaasiyaatun maryay xidhan yihin, caariyaatun can shukri illaah, ma haddii ilaahayna way ka qaawan yihin. Maryay xidhan yihin, haddana marya ma xidhna. Waa maxay? Maryo baa gaaban, jilibkay u joogaan iyo halkaa bowdada, waxna way xidhan yihin, waxna ma xidhna. Waxaa lagu macneeyey mee way xidhan yihiin, laakiin waa khafiif, halkaasaa laga arkaya. Waxna way xidhan tahay, haddana waxma xidhna. Waxaa lagu sifeeyey maye wuu ku dhegan yihi, xubin walbaaba intay leegtay baa la arkaya. Kii la doono waa lagu macneeye waa dadaan labiskii sharciga ahaa aanu dhannayn. Nebigu muxuu raaciyey? Mumiilaatun maa'ilaat, iyaguna way leexsan yihiin, dadkana way leexiyaanoo dariiqay ka lumiyaan. Ru'uusuhunna ka asnimati lbukti almaa'ila laa yadkhulna aljanna. Qodobka khatartii waa kan, laa yadkhulna aljanna, jannada ma galaan, walaa yajidna riixaha, urteedana ma helaan. Wa ina riixahaa latuujadu min masiirati 70 caaman, 70 sano ayaa laga uriyaa meel jirtaa, iyagu urta xataa ma helayaan. Walaalayaal, maalinaad tira waan yar xaragoonayaayo suuqaan soo yar warwareegayaa, ha ku janno seegin, ha ku cadaab gelin. Laba xaalana inta badan way dhacdaa, laba xaalo ayaa inta badan xijaab xumadu dhacda. Qofkii dumar ahayd ee wanaagsanay ee akhyaarta ahayd ee cilmiga dhigatay ee muxaadaraadka iman jirtay ayuunbaa la odhanayaa caawa waa aroos, haye, dabeetana khalaas qofkii oo maaha oo waa yahay xilliga arooska ma ilaahay baa la caasiyaya. Maalin kale waxa la waa la dhoofayaa oo waxaad tegaysaa dalheblaayo, dee xijaabkaa ku dhoof, man ilaahay joogin. Ittaqi llaha xayumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Meel walba ilaahay baa jooga. Iimaankaaga ilaasho, islaamnimadaada ilaasho. Marka walaalayaal, xishoodku wuxuu ina farayaa inuu xijaabka hagaajino. Xijaabkuna maradaa keliya ma aha. Kan waxaa la yidhaahdaa xijaabu lbasar, isha ayuu xijaab ka yahay. Waxaa jira xijaab la yidhaahdo xijaabu samci, dhegta ayuu xijaab ka yahay. Waa maxay? Qofka dumari markay hadlayso, rag ajaaniba la hadlayso, waa inaanay hadalka jajabinin, waa inay hadal caadiya ku hadasho. Alaabtaa iga yimi, imisaa la siinayaa, maxaad iga daynaysaa? Ilahay baa wuxuu leeyahay markuu ka warramaya dumarka muslimaadka ah, waman yaqnut lilahi warasuulihi watacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayni waactadna laha risqan kariima. Ya nisaء annabiyi lastunna kaaxadi min annisa'i in itaqaytunna falaa takhdacna fi lqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawla macruufa. Carabka in la jilciyo, hadalka la dabciyo. Doqonka o dhan baa wax xumaan moodaye, hadalka yaan la dabcinin. Hadal caadiya oo toosan oo aan adkayna, qawla macruufa macnaheed waxa weeye mid kakana maaha, oryaah anagi maaha, saas maaha, ina adeer iyo ina abti iyo iska waran iyo macaanay bay qaar odhanaya. Maxaa macaana kuusoo arkay? Yaa ku baray macaankiisa? Ya waa qalad. Waxa weeye waa arrinaan meesha leekayn. Waxa sax ah hadal toosan oo dantaada ka warramaya, kana badnayn kana yarayn. Waxbaad iibsanaysaa, alaabtaa iga iibi, qiimaheeda ii sheeg, dee waa lasbaayacaya, wax iga daa, mee intaa iga daa, hoo, khalaas, waa dhammaatay. Kaana waxa la dhaha xijaabu samci oo codkaaga iyo maqalka iyo hadalkaaga toosiyo xijaab u yeel. Waxaa jira xijaabu lanfi, kii sanka. Waa maxay? Waa inaanad cadar la baxaynin. Udugaad adeegsanaysaa waa gurigaaga dhexdiisa, naftaadaad isu udgoonaysiinaysaa, adigaa naftaada dar yeelaya, laakiin bannaanka loola bixi maayo. Bannaanka in loola baxay waa dembi halis ah. Waxaa nabigeenu yidhi sala allahu calayh wasalam, ayuma imra'atin istacdarat uma kharajat calaa qowmin liyajiduu riixaha fahiya zaaniya, fahiya zaaniya, fahiya zaaniya. Qofka dumara intay cadar mariso bannaanka ula baxda ee halkaa waddada la qaada waa zaaniyad zine ku dhacday wey. Subxaana, macnaha dembigii zinaday yeelanaysaa iyadoon zinaba ku dhicin. Marka waa in la is ilaaliyaayo cadarka iyo uduga naftu waa u baahan tahay, gurigaaga iskaga adeegso. Intaana waxaan kaga baxayaa mawduucii akhlaaqda. Qodobka inoo soo afreeya waxa weeye waa qodobka Qofka dumara ee Ilaahay guri siiyo ee nin yeelata, ogow ninkaa sidaad u ilaaliso eed ugu dhega nuglaato eed u xurmayso ayay jannadaaduna ahaanaysa. Nebigu sala allahu caleyh wasalam nin iyo gabadh isqabaa u yimi, wuxuu uhi ninkani muxuu kuu yahay? Markaasay tiri waa saygaygii. Markaasuu yihi undur man aswaajukum, iska hubiya raggiinna, fa innamaa huwa jannatuka aw naaruk, ama waa jannadaadii ama waa naartaadii. Haddii aad si jaxara iyo jikaara ula dhaqanto oo hadalka ku adkayso oo jaraaxa ula timaado, naartaaduu noqonaya iyo jahanamadaadi. Haddii loo dhigo nuglaado oo wixii wanaagsan laga qaato, loo nasteexeeyo, carruurta iyo ubadka loo koriyo, arsaaqada iyo dhaqaalaha loo ilaaliyo, janno ayuu noqonayaayo. Haddii Ilaahay sidaa kugu oobsado, jannadaa dawaale u gelaysa. Nebigu sala allahu calayh wasalam dumarka jannada wuu soo dhoweeyey, meel dhow buu u joojiyey. Dumarow idinkama fogaa. Muxuu yidhi? Idaa sallat ilmar'atu khamsaha, qofka dumari hadday shanteeda tukato salaadood, wasaamat shahraha, bisheedana ay soonto, wa xafidat farjaha, xubinteeda tarankana ilaashato, wa ataacat zawjaha, ninkeedana adeecdo, dakhalat jannata rabbiha, jannada rabbigeed saasay ku gelaysa. Marka qofka dumari waajib wuxuu ka saaran yahay hadday say leedahay inay ilaaliso, xurmayso, dhegaysato, qadariso, isna markaasuu qadarinaya. Waxa weeyaan adiguna xuquuq baad ku leedahay, xuquuqdaadii waa inuu ka soo baxaa, laakiin adigu horta ilan naf walbaaba nafteedii mas-uul ka tahay, laba ceebood taadaa la jirtaa baa la yidhi, adigu marka hore taada la kaale, kadib markaad waajibkaaga ka soo baxdo wixii xaggiisa ka dhiman waad dalban kartaa. Qodobka inoo shaneeyaa waxa weeye, haddii Ilaahay ubadku siiyo, ubadku waa nicma, waa la tarbiyeeya. Tarbiye maxaa lagu tarbiyeeyaa? Ilaahay baa la baraa ubadka, Ilaahay baa la baraa. Waxa koobaad ee lagu tarbiyeeyaa, de inagu Soomaali nahay, maxaa lagu tarbiyeeyaa? Waxaa lagu tarbiyeeyaa ku dhufo, ku tuf, cay, qaniin, xago. Waa violence, waa qof iska kacsan weyn. Laakiin laa ilaaha ila Allah lagu afbaro. Hadhow markuu soo yarbatana abtirsaa la odhanaya, abtirso. Waxaa laga yaabaa abtirsiinta wuu yaqaanaa, laakiin abtirsiinta nebiga inaan u garanayno. Maanta haddaan halxidhaalo ka dhigo oo hablaha iyo dumarkaa hortayda fadhiya aan su-aalid weydiiyo maanta, haba igu noqoto, ha igu noqoto gacandhaafe, abtirsiintii nebigeenna qofkeeba xafisan intiina halkaa fadhida? Abtirsiintii nebigeenna idin odhanmaya tiina ma xafisantiina waan ogey, laakiin tii nebigeenna yaa xafisan? Hal qofa, maasha Allah, maasha Allah, hal iyo laba halkana waan Allah dhowr wey, maasha Allah. Laakiin inteena kaloo dhani waxaan u baahanayna xifdino. Waayahay, 99-ka magacee Ilaahay leeyahay ama laynoo soo dejiye la yidhi xifdiya, imsa haya? Tanaa badan, maasha Allah, tan dad badan baa haya. Laba dardaran baan siinaya. Asmaada muddo yar baa lagu qaybi karaa. Maalintiiba haddaad shan xifdido, maalintiiba shan, waa ayaamo yaroo kooban. Maxaa lagu helaa? Jannadaa lagu galaa. Ina lilahi 99 asma man axsaaha dakhala aljanna. Markaa iska xifdiya. Markaad xifdigaa dhammaysana nebiga abtirsiintiisii raaci. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kugu guulaynayo, kuwa loo shafaaco qaadayaad noqon doonta. Ilaahay ha la baro ilmaha yar, kadibna Nebi Maxamed ha la baro sala allahu caleyh wasalam, kadibna ha la baro cibaadaadka inta yare kaga ansaxaysa. Wixii intaa ka dambeeya qur-aankii iyo shareecadii iyo noloshii adduunye iyo maadigii iyo wuxuu doonaa barto, gundhigii baad u wanaajisay. Gundhiga Ilaahay awoodihiisa, tilmaamihiisa, kownka siduu u maamulo, wax badan baa la baraya, iimaan buu yeelanaya. Marka aynu ku dadaalno tarbiyada ubadka, yaynaan calooshooda iyo muuqaalkooda iyo kabtooda iyo karintooda ku dadaaline, aan ku dadaalno qalbigooda inaan kubcinno, diinta aan ku xidhno.
Hadday kacaamaan iyagoo diinta jecel, weligood iyo allahood turunturoon maayaan, mustaqbal wacan bay yeelanayaan, shaydaanka iyo shaydaan raacu u gacan haadin maayaan. Waxay leeyihin ka hortag, way mudan yihiin, horaad u mudday, iimaan baad ku mudday, wax kale laguma mudi karo. Marka fitankaa badan ee ina hareereeyey waxaa lagaga bixi karaa ilmaha yaroo hore looga sii shaqeeyo, qalbiga loo sii buuxiyo. Marka intaynaan haddii qalbigu madhan yahay balaayaa gelaysa. Qalbigoodoo madhan waa kuwa niman raamale ay galeen, ay nimadii raamaha la baxayaan, qurux moodayaan. Marka wax kale maaha, qalbigaa faariqa. Ataanii hawaaha qabla an acrifa alhawa fasaadafa qalban khaaliyan fatamakan. Marka aan ku dadaalno khayrkana Allah ina waafajiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay saynu halkan ugu kulannay jannaadkiisa hainoogu kulmiyo, dembigeennana Allah dhaaf, dembiga waalidkeena Allah dhaaf, khayr oo dhanna Allah ina waafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.
Aad buu mahadsan yahay, jasaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, camalkiisana camal khaalis Allah uga dhigo, cilmigiisana cilmi naafica Ilaahay subxaana wa tacaala Allah uga dhigo, miduu aakhiradiisa iyo adduunkiisa uga badbaado Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo, innagana Allah inaga dhigo Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii qowlka wanaagsan ee aqwaasha dhegeystay, qowlka wanaagsan kiisa wanaagsan kasii qaata Allah inaga dhigo.
Aamin.
Kollay way noo dhan tahay muxaadarada galabtu ama maantu, insha Allahu tacaala. Tala dardaarankaa sheekhu inoo sheegay inaynu aada iyo aada u weelayno, aada iyo aada muhiima, weliba gaar ahaan ubadka aynu aada u ilaalino. Iminka waad garanaysaa macallimiintu markay qof kasta way yaqaaneen ubadka gurigu ka soo baxay, madrasada marka la keeno waa la garanaya ilmahaas guriga ka soo baxay, gurigu siduu yahay isagaa kaa warramaya. Hooyada guriga joogtay inankaa aada madrasada geysay ama inanta aada madrasada geysay, magacaaga iyo muuqaaga iyo sawirkaaga bay bixinaysa. Arday baan maalin maalmaha kamida soo galo, markaasaan ku iri inamo ah oo galaas ku jira, warad maxaad doonaysaa? Markaasuu yidhi anigu askari baan doonaya. Mid kalan ku maxaad doonaysaa? Markaasuu yidhi anigu waxaan doonaya madaxweyne. Mid kalan doonay maxaan doonaya? Anigu waxaan doonaya wax macallin. Mid baa gacanta taagay, wuxuu yidhi anigu waxaan doonaya inaan saxaabi noqdo buuri, saxaabi inaan noqdaan rabaa. Marka ilmaha wixii kale oo dhan waa wax meelaha ka muuqmuuqdo, shaashadaa ka soo gelaya, laakiin ilmaha yidhi anigu saxaabi baan rabaa, saxaabiga maxaa baray? Ani waxa iga soo baxday guriga uu ka soo baxay, hooyada joogta ama aabbaha joogay hooyada joogaa inay tarbiyada ay ku tarbiyeen ay baraan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ay baraan saxaabada, ay baraan taabiciinta, ay baraan dadka wanaagsan dhaqankooda ay baraan, oo ay markaa maxaa ku tirtirsiiyaan. Waa kaa ilmihii yaraa wuxuu gaadhay inuu yidhahdo anigu waxaan doonaya inaan saxaabi noqdo, waxaan doonaya inaan saxaabi noqdo ka gaadhay. Marka baaraka Allahu fiikum, jasaakum Allah khayran. Inaynu ubadka aynu tarbiyeyno, aynu ku tarbiyeyno diinta, aynu ku tarbiyeyno ayaa aada iyo aad bay muhiim u tahay. Hadhow markaa akhlaaqdii iyo edebtii iyo xishoodkii ayuu markaa maxaan ku rahdaa ilmahaasi ku tababaranaya, waayo wuxuu noqonayaa qof guriga laga soo tarbiyeeyey oo lagu soo tarbiyeeyey, markaa maxaan ku rahdaa tarbiyadii wanaagsanayd lagu soo tarbiyey buu noqonayaa. Markaa taana inaynu aada iyo aada ugu dadaalno ayaa muhiima, waayo nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay markuu qofka bini aadamka uu dhinto ee camalkiisu go'o, wixii camal oo dhan ee u soconayay way markaa maxaan ku rahdaa way istaagaan. Salaadii way istaagi, sadaqadii way istaag, way maxaan ku rahdaa wax allo cilmigii uu dadka baray wuu istaagi, wixii uu dad sii baray mooyaane. Laakiin cilmigii uu dadka baray ee ay markaa maxaan ku rahdaa ay dadku sii faafiyeen waa socon, khayrkuu dadka u sheegay ku dhaqmaana way socon, weladkii saalix ee uu ka tegay ee u soo duceeyeyna kaasina ajarkiisii qabrigiisa ugu tegaya, ajarkiisii qabriga ugu tegaya. Bal ka waran, bal innaga way tusaale ahaan naga soo qaad, waalidkeed baa dhintay, aabaheen, awowayaasheen, ayeyaasheen, hooyooyinkeen baa tusaale ahaan dhintay. Maalintii lasoo aasay waan murugaysnay, maalintii maxaan ku rahdaa la aasay waan murugaysnay. 5 cisho kadib bal yaa hooyadii ugu tegey, qabrigeedii yaa booqday, yaa u soo duceeyey, yaa salaad kasta xasuustay, yaa maxaan ku rahdaa xilli kasta xasuusta, yaa marna aan ilaabin? Bal xaaladdaa eeg, xaaladdaa aada u eeg. Baaraka Allahu fiikum. Qofka laakiin diinta la baro ee xaqa Ilaahay la baro ee xaqa rasuulka la baro sala Allahu calayhi wasalam ee xaqa Ilaahay la baraa, Wuxuu garanayaa xaqa waalidkiina miisada uu ku leeyahay iyo miisaanka uu ku leeyahay buu garanaya. Markaa jasaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay diinta ina waafajiyo ee khayrkana Ilaahay subxaana wa tacaala inagu arsaaqo. Taasaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu weydiinaynaa. Waxaynu markaa insha Allahu tacala muxaadaraadkeenu waynoo socon doonaan insha Allahu tacaala. Berrina muxaadaradan muxaadarada ku xigta ayaynu leenahay, muxaadarada muxaadarada ku xigta ayaynu berrina insha Allahu tacaala ayaynu qaadanaynaa insha Allahu. Sidaa maanta usoo camirteen in insha Allahu tacaala berrina usoo camirtaan ayaan doonayna insha Allahu. Waxaa kaloo aynu rabnaa haddii ay muxaadaraadkeenana ay camiraadkeena inagu soo badato inaynu bishiiba xataa hal mar ka dhigan karno oo muxaadaraadkaas aynu ka dhigan karno. Taasina waxay ku xidhan tahay imaatinka iyo camiraadda dumarkeena iyo xaafadeennu ay u camirto majaalistan, waayo marka ay dadku soo camiraan, ay soo buuxiyaan, khayrku inay dadku raadinayaan oo u heelan yihiin baa la arkayaa. Culimo waaweyn oo fara badanna way nagu soo dhiiranayaan. Marka baaraka Allahu fiikum, jasaakum Allahu khayran. Intaasaan markaa kusoo koobaya. Aynu markaa dadaalno insha Allahu tacaala. Fadhiga aynu fadhinana wax weyn weeyaan, wax weyn weeyaane, yaynaan maxaa wax yar yaynaan moodin. In aynu markaa ku talagalno intaad masaajidka soo aad marka fadhido, aad muxaadaraad dhegaysanayso, waxaad ku talagashaa in malaa'iga ay kuu ducaynayaan. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyl wa malaa'ikatu binnahaar. Waxa isku kii bedelaya xilliga casarka malaa'igtii xalay masaajidada joogtay, dadka salaadaha la joogtay, iyo tii maxaan kurada galabta ayay isbedelaya. Markaasaa markay halkaa tagaan ayay odhanayaan: addoomahaygii, Ilaahay baa ku odhanaya, addoomahaygii ka waran? Markaasaa waxaan u tagnay iyagoo salaadii casar tukado iswacdinaya, iyo iyagoo salaadii casar ka baxay, iyo iyagoo salaadii subax baan arkay qoladii kala imanaysaa xilligaasoo inta way isbedbedel. Markaasaa waxaa lagu odhanaya: maxay weydiisanayeen? Waxaan weydiisanayeen janno, waxay kaa magan gelayeen naar. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka odhanaya malaa'igteed: ogaada inaan u dembi dhaafay. Mid wanaadaa munaadi, mid baa dhawaaqay markay kacaan dadku ay dareeraan, wuxuu odhanaya: quumuu makfuura lakum, kaca idinkoo dembigiinniba la dhaafay. Malaa'ig baa taagan albaabada, waxay leeyihin: allahuma akfir lahum, allahuma arxamhum, Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu ku toobad aqbal ayay leeyihiin. Bal ka waran qofka dareenkaasi ku jiro, dareenkaa iimaanka uu ku jiro, meel wacdi lagu hayaba inuu ka maqnaado ma aha. Waa dariiqa halkani waxa weeyaan dadka jannada doonaya waa meelaha ay ku kulmaan, ay isugu yimaadaan. Dadka naaraha maxaan ku rahdaa loo ballan qaadayna waa meelaha ay ka maran yihiin ee aan lagu arkin weeyaan. Ilaahi subxaana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa kuwii wacdigaa iyo waanada qaatay, culimadii noo jeediyeen qaata, Allah inaga dhigo. Camalkeenana camal khaalisa Allaha ka dhigo. Dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allaha dhaafo. Ka xanuunsanaya Allah inoo shaafiyo, ka xanuunsanaya Allah inoo shaafiyo, ka caafimaadka qaba caafimaadka Allah u siyaadiyo, ka deynta lagu leeyay Ilaahay subxaana wa tacaala deynta ha ka kor qaado, ka cilmiga iyo qur-aanka ku adagay Ilaahay qur-aanka haw fudo, Ilaahay qur-aanka haw furo, Allah haw fududeeyo. Ilaahay diinta ku dhaqankeeda Allah inoo fududeeyo, dariiqa xaqa Allah ina raaciyo, sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Allah inagu toojiyo, Allah inagu toosiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayraadka faraha badanne Ilaahay hayna waafajiyo, Ilaahay hayna waafajiyo. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watub calayna ya mawlana inaka anta tawaabu raxiim. Allahuma اغfir lana dunuubana وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وهمومنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إننا نسألك الجنة. اللهم إننا نسألك الجنة. اللهم إننا نسألك الجنة. اللهم إننا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.